Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland xafiiskeeda magaalada Berbera ayaa bilaabay ololo ballaaran oo uu ku hubinayo badqabka gaadiidka kala duwan ee u kala gooshaya gobollada dalka iyo sidoo kale xawaaraha ku soconayo, iyo inay fuliyaan awaamiirta ka soo baxday Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee xidhashada suunka rakaabka iyo sidoo kale wadaha baabuurta. Waxayna saaka ololahan ay ka bilaabeen labada kantarool ee ay waddooyinka waaweyn uga baxaan caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo Berbera. Waxaana sidoo kale wehelinayay ciidanka nabadgelyada waddooyinka ee ka howlgala magaalada Berbera. Waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee gobolka Saaxil, Aadan Maxamed Aadan, waxaana uu sheegay in ololahan uu la xidhiidho sidii loo hubin lahaa guud ahaanba awaamiirta ka soo baxday wasaaraddaasi.
Shaqadaasi waxaa lagu jeegarayn doonaa gaadiidka. Saddex arrimood baa laga jeegaraynayaa. Waa kow, qalabka xadidaadda xawaaraha, speed governorka laydhaa, in gaadiidka inta badan xamuulka qaada sida basaska, booyadaha iyo iskarogooyinku ayaa laga jeegarayn doonaa. Gaadiidka kale waxaa laga jeegarayn doonaa suunka darawalka inuu xidhan yahay, oo sidii wasaaradda wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku uu sheegay uu iclaamiyey in muddo bilo loo qabtay darawaliinta, islamarkaana dib loo jeegarayn doono in darawal kastaaba uu suunkiisu u xidhan yahay iyo rakaabkiisuba. Shaqadaas ayaan maanta ka bilaabaynaa. Waxaan halkan fariin uga dirayaa, annagoo fursaddan ka faa'iidaysanayna, in mulkiilayaasha gaadiidleydu ay gaadiidka ay leeyihiin sida basaska rakaabka oo kale inay shuruudaha laga rabo inay u dhammaystiraan gaadiidka.
Taliyaha ciidanka nabadgelyada waddooyinka, Shaakir Cismaan Nuur, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dowlad ahaan ay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo ku xadgudubtaa awaamiirta ka soo baxaysa xukuumadda.
Gaadiidka inaanu gacanta ku dhigno wixii aan diyaar u ahayn shaqadaa loo diray, qalabkaa la saaray. Dee ilan waa ilaalintii nafta iyo maalka. Naf baa lagu ilaalinaya, maal baa lagu ilaalinaya, waana wax soo saar, waana ilaaliya naf iyo maalba. Ciddii aan diyaar u haynin oo aan maskaxdooda iyo jirkooda iyo physical ahaanba aan baadhno, aan ku caafimaad qabina, out of the line weeye. Waa nin ka baxaya waddada, ninkaa gaariga ka dhacaya waa nasiibkii ninka ka dhacaa.
Mas'uuliyiinta Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku waxay sidoo kale kormeer ku soo mareen goobo dhagaxaanta guryaha lagu dhiso laga soo saaro oo ku taalla dhinaca waqooyi ee magaalada Tuula Barwaaqo, halkaasi oo ay ka howlgalaan dad muruqmaala oo ka ganacsada dhagaxaasi. Waxay sheegeen inuu ku soo durkay jidka ay gaadiidku maraan ee u kala goosha gobollada Bari iyo Berbera. Waxay xuseen in gaadiidka iyo waddadaba ay halis ku keeni karaan dhagaxaanta laga qodaayo waddada agteeda, waxayna fariin u direen dadka muruqmaalka ah ee ka xoogsada dhagaxaantaasi.
Waad arkaysaan, waddadii waxaa loo jirsaday waxaan 10 mitir ahayn. Godkii dhagaxa laga qodayay waxa uu waddada u jiraa 10 mitir. Heshiiskii hore aanu galnayna wuxuu ahaa inay 100 mitir wax ka badan ay u jirsadaan waddada. Marka halkan waxaan fariin uga diraynaa xoogsatada halkan ka xoogsada ee dhagaxa kala soo baxa in godadka waddada u jira 10-ka mitir horta waa la aasi doonaa, dhammaantood waa la aasi doonaa. Waxa weeye ragguna iskuma jiraan. Sida nagu maqaala ah, godadka dhagaxaanta laga qodo waa la kala leeyahay. Cidda xayndaabkii aanu u istaagnay soo dhaaftay waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, waana la aasi doonaa dhammaan godadkaasi. Lamana diidana oo dowladdu ma diidana in dadkeennu dhulkooda wax kala soo baxaan, laakiinse wixii dhibaato inagu keenaya ka weyn ta aynu doonayno dee ma ogolaanayno. Waayo waa aragtaan, waddadani waa waddada isku xidhaysa Berbere iyo Burco, waana waddada wadnaha ah ee waddanka halbowlaha ku ah, oo godadkaasi haddii roobabkii waa xilligoodii way curanayaane ay roobabka ku soo gaadhaan, waddada damage bay ku keenaysaa, dhibaato ka weyn, waddankuna uu kala go'aya.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.